Halo, salaamu calaykum walaal. Waxa weeye somaa Falastiinta gudaha. Ciid mubaarak de, ciid mubaarak. Ma iideen? Walaal, waa Yusra weeyaan. Waxaan kaala soo hadlay waa Muuse Cabdalle, gaar ahaan waxaan kaala soo hadlay madaxtooyada. Walaal, alaabtan idiin soo gaadha ma idin soo dhiibtay? Ma idin soo gaadhay jiidhkayga? Walaal, meelaan wax soo marinaan weyna. Toddoba bundadood waan soo dhiibay, lix gaadhi oo raashinana waan soo dhiibo. Gaarigana waxaan soo mariyay xaggaa kilka shanaad baan ka soo wareejiyey oo galbeedka, bakhaarada galbeedka hadda imika aad u camiran, halkaasaan kasoo wareejiyo. Maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay idam keelayo, dee taarikadan halkaasaa lagu kala bedelaa jidka dhexe ilaa xaggan waddooyinkan kale waa go-an yihiin, barigii iyo kuwan kale, maxaan ku idiin dhexeeyo qoladan kale. Toddoba bundadoodna waan soo dhibo walaalo. Maxaan ku dhahay, huu dheer haddii Ilaahay idamkeeda dowladdii walaal weli dhaqaale ma soo gelin jiidhkayga iyo laba bundadoodna waxaan ku yidhi Laascaanood geeya, saddexna Laascaanood geeya, midna Taleex geeya, maxaan ku dhahay, haddii kale labana Buuhoodle geeya. De walaalay, saasan Rabadaan tiray ku adkeedna walaal. Maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay waan ogeyn walaal, intaasaa maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay idamkeeda aanu karnay walaale. Hayo, maxaan ku dhahay, ta ciidda waxay kaga xunee ciidanka madaniga ah deme, ciidanka madaniga kaaga xun. Waa ruuxa qofa meesha xanuunsa isaga bilbishaa. Waa nabadeynaya, waa qarameynaya, waa qarameynaya, waa qarameynaya. Aniguna qarashkood halkaasu nagaga baxa walaal. Haddii Ilaahay imkale kiyawa khaliifan dira kiyawa khaliifana in waxa wuu boqooqan yahay baa, wuu boqooqan yahay baa la yidhi. Haddii Ilaahay imkee leeyahay galbeedka baa arki jirta, galbeedka markuu horeysa sibaddaa isaga furan ba islaamu dadayayaa baa la yidhi. Maalin walba halkaasu maxaan ku dhahay, xala qaramayn maayo, midh qaramayn kari waa. Ilaahay waan gala dagaalkii oo fureen baan waayey, lacagtoo dhanna waa naga baxday walaa jiirhkayga. Dee marka waxa weeye, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay imka leeyahay halkaasu iska wareegaya oo fagaarayn iska ursan iyo gelinka dambayn is ursan iyo ka horeyn is cun iyo haddayn waxaan ballan qaadan aniga intay la socotaa inaynu fagaara isku wasno ayuu ku leeyahay walaa. Marka haddii Ilaahay idamkeelay waxna qaramayn kari waayo waa haddii Ilaahay idamkeelay qoladan, qoladii Habar Jeclana maxaan ku dhahay, waa tan ida hor fadhida. Dee waan idinka qarameynaya, waan idinka qaramay taa aniga igu daabaan kuri, waan idinka qarameynaya walaalo. Raashinka iyo rasaastuna xagga suuq galbeedka bakhaaradiisa iminka camiran Burco xagga bari idinka soo baxayaan. Baabuurtana laba darawal bay leedahay. Maxaa ku haddii Ilaahay idamkeelay waddadii de ninkii hore markaa Buuhoodle ku disheen waa uu soo mari jiray, xaggaasu ka soo wareegaya. Haa, markaa maxaan ku haddii Ilaahay waa kuwan waddooyinka kale iska xidhan. Dhulbaa Habar Jecladu waxay is leedahay dhulbaanta godan ku jira, iyadaa godan ku jirta. Waddadii Qoryaalaa xidhan, Taalabuur baa xidhan, Dharyeele baa xidhan, laamigii baa xidhan, meel walba way xidhan tahay. Dee waxaan ku haddii Ilaahay idamkeela anaa ku garab taagan walaa, jiirhkeyga anaa ku garab taagan baan kuri waliya bilada iidina waan intaasaan walaa, intaasaan haleelo walaalo, intaasaan haleelo walaal. Dee intaas iska calabsada haddii Ilaahay idamkeela walaa. Wadnana waxaan wallaahi waa aad baan uga xunay walaalo. Waxaan gowlaan baa ku jirtana Ilaahay Habar Jecel walaa jidgooya ka dhige. Waayo haddii Ilaahay idinkan kula soo hadlay walaal, ciid wanaagsan baan kula. Dee intaas ku seerseeriyo jiirhkayge ma igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay. Aniga ciidankan waan qarameynaya, waa kaa qarameynaya walaalo. Haa, waa yahay. Abalisi kininkii bilaadanimada Falastiinta isi, kininkii bilaadanimada Falastiinta isi, Falastiinta gudaha bilaadanimo. Wii taagay ilaa gala dagaalkii oo fureen ma waay. Iga shargalay, iga shargalay walaal, iga shargalaya. Wixii baan isku wadi kari lahaa iga shargalay jiirkayga.